Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo shaki weyn ka muujisay shirki dhex maray Rooble iyo Qoorqoor, beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku haysa Farmaajo iyo Rooble, ciidamada Gorgor oo kusii qulqulaya Dhuusamareeb, dowladda Fiitnaam oo war ka soo saartay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed oo qaraxa lagula eegtay Buurhakaba. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan goordhow, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalkeena subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad gambaleelka furatid si muuqaaladeena ay si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay kulankii xalay dhex maray Rooble iyo Qoorqoor. Kulan xasaasi ah ayaa xalay hoyga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dhex maray Rooble iyo Qoorqoor. Kulankaana uu qabsoomidiisa ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug ayaa looga hadlayay khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Qoorqoor, waxaana halkaasi lagu soo gebagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey Rooble iyo Qoorqoor. Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, ayaa waxaa walaac ka muujiyey kulanka xalay dhex maray Rooble iyo Qoorqoor. Farmaajo ayaa waxa uu tuhunsan yahay in Rooble iyo Qoorqoor ay isku saf noqdeen, islamarkaana haatan oo garabkiisa ka baxay Qoorqoor. Qoorqoor oo kolkii hore ku saf ahaa Farmaajo ayaa haatan la heshiiyey Rooble, waxayna wararku sheegayaan in uu wado dadaallo oo ku doonayo in dowlad goboleedyada kale ay taageeraan Rooble. Farmaajo oo arrinkaasi ka war helay ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sida uu arrinkaasi uga hortegi lahaa. Qoorqoor ayaa Rooble la heshiiyey kadib markii uu cadaadis xooggan kala kulmay beesha uu ka soo jeeda Rooble iyo sidoo kale shacabka Galmudug, waxaana deegaanada Galmudug looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan Ahlu Sunna, iyadoona taasi sidoo kale ay ku kaliftay Rooble inuu la heshiiyo. Farmaajo ayaa kolkii hore waxaa ku garab ahaa Qoorqoor, waxa uuna Qoorqoor uga shaqayn jiray amaba uu ku dadaali jiray sidii Farmaajo uu filada usii joogi lahaa, balse haatan Qoorqoor ayaa ka baxay garabka Farmaajo oo ku biiray garabka Rooble. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku haysa Farmaajo iyo Rooble. Wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa si weyn uga walaacsan khilaafka xooggan ee xilligan soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sida aan wararka ku helnay, wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaa qoraallo u diray labada mas-uul ee khilaafka u dhexeeyo, waxa ayna ugu baaqeen in si deg deg ah ay u xalliyaan khilaafka u dhexeeya ayna joojiyaan qoraallada ay soo saarayaan. Wakiilada beesha caalamka ayaana u sheegay Farmaajo iyo Rooble in aan loo dulqaadan karin khilaafkan oo sii socda. Beesha caalamka ayaa sheegay inay qaadan doonaan go'aan deg deg ah oo ka dhan ah Rooble iyo Farmaajo. Sidaa aan wararka ku helayno, wakiilada beesha caalamka ayaa waxay aaminsan yihiin in khilaafkan oo mar kale horseedayo dibdhac ku yimaada doorashada, sidoo kale uu ka dhalan karo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Wakiilada beesha caalamka ayaa weli ka gaabsanaya in ay qaataan go'aano adag ayna labada dhinac midkood dusha u saaraan mas-uuliyadda khilaafka taagan, waxa ayna beesha caalamka weli wadaa dadaallo dhexdhexaadinimo ku salaysan. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaana sii adkeynaya in beesha caalamka xilligan bixiso lacagtii loogu talagalay socodsiinta doorashada. Lacagtan oo xukuumadda Rooble ay waday dadaallo beesha caalamka looga qaadayo ayaa hadda sii adkaanaya. Khubarada siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in cadaadis ka yimaada beesha caalamka lagu xallin karo khilaafka ka daray ee Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya, ayna laga maarmaan tahay in beesha caalamka labada dhinac runta u sheegto ayna qaadaan tillaabooyin cad. Sidoo kale beesha caalamka ayaa laga filayaa in go'aan deg deg ah ay ka soo saarto khilaafka Rooble iyo Farmaajo, islamarkaana midkood ay dusha u saarto waxa socda. Ciidamo ka tirsan Gorgor ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Diyaarad siday ciidamo gaaraya ku dhowaad 200 oo askari ayaa maanta mar kale waxa ay ka degtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Diyaaraddan ayaa waxay ciidanka ka qaaday magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa sidoo kale waxa ay ku biirayaan ciidamo ka tirsan Gorgor oo dhowaan halkaasi la geeyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday dowladda in ciidamo dheeri ah usoo dirto, isagoo walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqa ay Ahlu Sunna ka wada deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa waxa ay deegaanada Galmudug ka wadaan hub aruursi, iyadoona sidoo kale ay ciidamo ku diyaarsanayaan deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor oo arrinkaasi ka war helay ayaa waxa uu dalbaday ciidamo dheeri ah, waxaana ciidamadan ay qayb ka noqonayaan ciidamada Gorgor ee ka hortegaya ciidanka Ahlu Sunna ee dhaqdhaqaaqa ka wada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan Muqdisho ayaa ka dalbaday dowladda in Ahlu Sunna oo mar kale dib isku soo hubaysay Ay ka saacidaan sidii uu uga hortegi lahaa. Culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca hoggaankooda sare ayaa ku sugan Hurshe, waxayna wadaan dadaallo ay dib ula wareegayaan deegaanadii ay ka arrimi jireen, waxaana halkaasi kusii qulqulaya dhallinyaro doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada u dagaalamaya Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana halkaas sidoo kale lagu arkayaa gaadiidka dagaalka oo ay qoryo saaran yihiin oo ay diyaarsanayaan Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda Vietnam ayaa war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Dowladda Vietnam ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ee Vietnam u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka hadlay kulan ay golaha ammaanka ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ka xun tahay xaaladaha soo kordhay ee la xiriira arrimaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa waxa uu ugu baaqay in Rooble iyo Farmaajo ay ka wada hadlaan xaaladda taagan, islamarkaana xaliyaan khilaafkooda. Vietnam waxay ugu baaqaysaa dhinacyada ku lugta leh arrimaha Soomaaliya inay xaliyaan khilaafaadka oo ay wax walba ka hormariyaan danaha qaranka si ay u xaliyaan xiisadda siyaasadeed ee taagan, ayuu yidhi ku-xigeenka wakiilka joogtada ee Vietnam u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhinacyada ku lugta leh khilaafka looga baahan yahay inay helaan siyaabo kale oo ay ku xalin karaan xiisadda taagan. Dowladda Vietnam ayaa ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqday Farmaajo Rooble in ay ka tanaasulaan waxyaabaha keeni kara dhibka, islamarkaana ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo cirka isku sii shareertay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya, taas oo ka dhalatay kiiska dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Buurhakaba iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa qarax lagula eegtay degmada Buurhakaba. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax culus oo lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka degmadaas, waxaana soo gaaray khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in weerarka qaraxa ay ku dhaawacmeen taliyaha NISA ee degmada Buurhakaba, Xuseen Dhuubow, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaas, Nuurow Ibraahim, iyo askar kale oo la socotay xilliga uu qaraxa u dhacayay. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Weli maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin kama uusan bixin qaraxaas, balse mas-uuliyiinta dhaawacantay ayaa loo qaaday magaalada Baydhabo ee caasimadu ah maamulka Koonfur Galbeed. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo kaashanaya AMISOM ay howlgallo ka wadeen gobollada Baay iyo Bakool, waxayna halkaasi kula dagaalamayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ka howlgala. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.